Waxaynu ku jeednaa inagu innagaa isku maqan intaynu ummadaha kale ku maqan ku maqan yahay, innagaa weli isku maqan, innagaa jufooyin iyo afkeena wada eegaya. Marka maanta waxaan u malanayaa ninkaas Siciid Danay iyo arrimihiisaasi sooner or later waa u dhammaanayaan. Nin walba ha yidhaahdo waa been iyo waa dad baa ilaa hadda laga dhaadhicin lahay, laakiin waxaan sugayaa anigu raggaa waxaan ku wari waktiga ayaa inoo caddayn doona, waktiga ayaynu idinla sugayaa. Marka raggaa iminka diidana waxaan la sugayaa, qofka haddii waxba rumaysan waayo waxa la siiyaa waxa la yidhahdaa waktiga. Hadda eeg, imika meel baan kuu sheegayaa, nimanka Dhulbahantee markii hore intaan dagaaladii Sool dhicin garaad walba meel buu fadhiyey, laislama hadli jirin, waxbadu dhexdooday ka dhex taalay. Nasrigu Ilaahay u keenay oo Muusu Ilaahay u keenay. Maanta waa adiga arkaya inay cimrada wada tegayaan, wada xajayaan, wada socdaan, nuur calaa nuur. Waxa weeyaan waxa u yimid nasrigaa u soo degay. Innagaa hadhay, innagaa waktigu waa inagu socdaa. Maskaxdii weyn diidnay inaynu ka shaqaysiino. Only waxa xalka keliya uu Ilaahay inoo keenayaa un inuu waktigii Ilaahay isagu keeno oo aynu ku sugno oo aynu ano waan daalay, waar dube, war maxagee albaabku furan? Albaab walba kaama furtay, waa furan, waxba ma jiraan, waa digii xidhay beri hore, kana waa digii xidhay beri hore, kana maxaa furan? Kaasaa furan oo kaas waa kuwaynu diidi jirnay muddada dheere, markaasaa idinagu wadaa oo dee kaa Ilaah baa keenay, maxaynu samaynaa? Doole xalka keliya ee inagu aynu sugano reer ahaan, Isaaq ahaan, waa albaabka Ilaahay. Wax kale oo aynu sugaynaa ma jirto, waayo albaabadii kale ee Ilaahayna siiyey ee yidhi fakera, caqligiina ka shaqaysiiya, maskaxda ka shaqaysiiya, adduunkan bini aadan baan mas-uul uga dhigay, waynu diidnay, cunfi iyo nacayb baynu ku bedelnay. Marka dooley yaa Allah baan leenahay, waanu annagu albaabadii waan iska soo xidhnay ee albaab bal adigu noo fur Ilaahayow. Marka isaga taa Ilaah baynu ka warsugaynaa xilliga inoo keeno, waana khasab khasab, waana ku khasbacanu markuu albaabka Ilaahay furo in la wada gelayo, waa la hubaa. Intaasaa kusoo xidhaya anugu.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, aad iyo aad. Waa hagaag. Ceelaf Weynna wakaa karkariya inooga warramay. Dilaal iyo malaal iyo shuwaalle waxaanu ka wadaa ee uu baxo bahadii kale uu dhoobada ugu nabayo, ku cadaadinayo dhulka, uu boqojinayo, isagaa soo sheegi iyo ciddii nabadda la xidhi lahayd. Igabala Sacad Yoonis ku imanay eelka kii dhigayo ergoota Sacad Yoonisow. Imikaba anigu idiin sheega, mas ninkaasi masiibo waxaan ahayn kama wada Ceelaf Weyn. Idinkaa wada dega, isma naqaan anigu, idinkana isma naqaan, idinka idin taalla isaa ka yeeli lahaydeen. Ninkaa Ceel Afweyn inaa walwalka u raacdaan oo arrintaa naga soo afjartaan, walwalka inaa u raacdaan oo naga soo afjartaan. 100 jeer baa laydiin dhaartay. Gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro, waa la kala degi lahaa haddaa ninkaa alemjidka kaga dhigtaan. Anigu run baan idiin sheegaya, nin ka fulaysanna hooyo ma dhalin. Waa ka midka bodyguardka kaxaysanaya uu afka u duubayo si aan hadhow loo daranoo loo cunin de. Bal waxa lagu wareegaye, bal waxa lagu wareegaya eeg, waxaasaa rag soo doonanaya ya waaya. Markaa waxaan leeyahay saaka horta halkaasay hawluhu maraya. Dadkan barina waxaan leeyahay oo Tog Dheer ugu horeeyo, war noloshiina ka shaqeeya. Ma Hargeysa noloshaaga ka shaqaynaysa mise Gabiili? Haddaadan noloshaada ka shaqaysan, yaa kaaga shaqaynaya? Bal ii sheeg. Bal cawaan qaawaney, South Sudaney, yaa kaaga shaqaynaya? Handicap, handicap. Midda kale, ila waynu ognahay qofku haddaanu garanayn meesha looga yimi iyo cidda u timi, dee inaadeer xawayaanka waxba kama duwana. Meesha laydinka yimi baan sheegay, Habar Jeclo ayaan kuu daliiliyey ee ku baabiinaysa waa ganacsato iyo siyaasa aday kuu taallaa. Waa ninkaa intuu kayuga aad u gasho V8-ka iyo qasriga Hargeysa ka dhisanaya Jigjiga Yar iyo ganacsatadaadii oo kaa tagtay Oo uu caawinaya ninka Dahabshiil la yidhahdo 1.5 million jaamicadda Hargeysa. Burcana uu nooha u buufiye oo uu yidhi waa ambalas. Oo tusaale adeerkii ruma, aabihii walaalkiina jiingada yaroo Sheekh Ibraahim oo kira ay naftu kaga baxday. Dadka aad daba socotaan ee aa leedihiin waa annaga kuwaa weyn. Xagguu ka yimi? Wuxuu ka yimi xaggee? Meesha lagu yidhaahdo ii sheeg maxay ahayd ee u dhow Dhoqosh yaa uu ka yimi. Riig yar ugama qodin ee raaskiisu yaa sambuur baa yaal ka ihiidiisaa taal. Markaasaad leedihin Dahabshiilla waa annagoo anageeti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax alaale waxay sito inaanu jirin. Jeel kasta oo aad ku jirta inaanu kugu iman kuna oqon. Waa loo tegey waa dagaalkan ka socda bari waa iyaga u taallaabu. Waa dadka aad daba socotaan ee noloshiina ku ciyaariya kala iibinaya. Idinka idin taalla. Idin sheegno idin sheegnay. Xaggee qalbiga Ilaahay kaa geliyey? Kuu sheegay oo kuu sheegay. Yaa bal xaggaad ku socotaa? Waan kuu sheegay. Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil. Adeerkii ruma, aabbihii walaalkii oo jingad kiraa ku jira ayay naftu kaga baxday. Ay 1.5 milyonna jaamacadda Hargeysa ku caawiye. Kala guro un adigu. Kala guro. Aday ku taala. Kala guro. Kala guro. Bal albaabkan garaac. Muxuu aniga ii hayaa marka? Kii adeerkii ruma ayuu halkaa kaga tegay, aniga muxuu yahay? Dahabshiilow ina ayaa tahay. Hooyadaana magaceed. Waas way daashadeen aniga. Halkan wallahi inaan aqoon meel alaale meel ku yaal. Ya. Goortaanu kala dhimanayna woogi. Waa marka aan yaabay ee fajacay ee aan la yaabay. Waxaan tegey magaalada Burco. Dabadeeto. Hadda dhegaysta. Waa marka iigu darayd ee aan ka quustay ninkanaad dahabshiilinaysaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dabadeeto. Burcaan joogay inan aan adeer u ahay. Halkan ay taallaa imika magaaladan ay deganta. Ayaa oo Hargeysa degan shacab. Ayaa tiri adeerow wiigan ugu dambeeyaad joogayso ii kaada. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Na adeer iga daama tegaya magaalada Hargeysa col baanu nahay. Adeer ii kaalay wiiga kugu dambeeya intaasoo bilood baad Burco joogtay. Waaye waan tegey. Waxay ii soo dirtay inantaan adeer ka wahay lacag. Ayay igu soo dirtay Dahabshiil. Been idiin sheegi maayo. Waa tegey sharcigaygii iyo waxaygii ayaan sitaa. Bal hadda eega Soomaaliya. Waa markay iigu darayd yaab ee aan cidle istaagay. Dabadeeto waan galay. Dee waa isku laastine. Aniga inantu isku mid inantan adeerka u ahaa weeye. Hadday travel license-kaygii iyo baasaboorkaygii haddeege iyo citizenkaygii ayaan hor dhiga. Tan ma rabnee sharci Dahabshiila keen baa laygu yidhi. Yaa xagganaan eeg. Saasay rag u wada fadhiyaan dee meesha fadhiya. Saasaanu eegamse bal ma nin qabta eeg. Sharci Dahabshiila keen. Saasaanu eeg. Markaasaa waxaan ku idhi, oniga waxaan idin weydiiyey Dahabshiil ma dowlad baa? Dee maya sharci uu leeyahay. Dabeetana afkaan furta. Mid baaba muraayadda iiga soo boodi gaadhay. Anna dhabanacas baan sitaa. Wallaahi saasaan isiri ku dheh. Oo afka u geli. Mid reer Daahira. Mid Xasan Daahira yaa soo dhiciba gaadhay. Halkanaa baashuna iga laalaatay iyadoo silsilad ku xidhan. Ile Booran baan iska eegayey. Ninkaygii Booranta iska eegayey ee aad arkayse afkaan isiri u geli. Been idiin sheegi maayo idinka ilaahay toono. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Markii dambe la gartay baa le maya halkanoo qaar baa soo baxbaxay maya gudaha rasiidka ku soo qoray caynkan iyo caynkan muraar dilaac baana. Haddaba Dahabshiilka ka sheekaynaysaa waa ninka noocaas kibir ee la leeyahay sharci Dahabshiila maleeda. Hadda waxaan meesha ku qoran maalintii bay igu dambeysay inay 13-kii ahayd baan filaya.
13-kii inay ahayd baan filayaa, ma hube, iyo 14-kii baanan u kala garanay. Aduu eriyadaasi, eriyada ayay ahayd. Waan quusta maalintii baan ka dhaqaaji. Isma naqaan, meeluu jooga ma aqaan. Dadka wax ka sugayaana waa noocaa. Qofkana marka Ilaahay wax siiyo, hadduu alxamdulilah odhan waayo oo ka kubro oo maato guryahooda iibsado, aakhir waxa u dambeeya mataqaanaa inuu qurumo, qurun baa u dambeeya. Been idiin sheegi maayo. Waa kaasee dee kiisii yaraa dowladda ay dhex wareegaalaysanayaan. Ya horta Dahabshiil baa laga sheekaynaya. Waa kaa adeerkii ruma jiingad Sheekh Ibraahina iyo naftu kaga bax oo karaa ranta haye. Markaasaa qaar leeyihin bal Dahabshiila ya baleegte Dahabshiil waa kuma nooho nooho ayuu Burco buufiyey nooho dameeshu ka yimi nooho. Markaasi waa ambalaas. Ha, shirkadda Dahabshiil caynkana iyo caynkana ayaa waxay ku caawisay. Waa maxay dee? Ka ilbaxay amaah iyo biraankeena yaadhi. Waa inaad ka guurtaa waxan. Haddaan eegta imika ka warramo Dahabshiilo ima yaqaan dee, anna ma aqaan. Ya muxuu yidhi? Hasarwicin, hasarwicin qofkaa jeeda nin iska kaa dhigatiraya de war hebelow wuu ku maqlayaa, laakiinse ma rabo inuu kula hadlo. Hasarwicin, hasarwicin qofkaa jeeda. Hana sugin ninkaa marmay, hana sigan mar mooyaane ninku sarayna cafaallayn. Maxaad sidaa hebelow iigu gashay? Suqolaynu ahay, nigasiyaynu wada xidhannay, eedeento booran bay ahayd kasii booran. Haddaan maanta nasiyo berkad yar istraado ka qodo ee carriga Togdheer muraadiyeyna muraad bay ga aasay. Hadda waa booran, booran ka aasaysa. Innaguna dad guryahood baynu ku soconnaa oo halkanaa solomadu baadi raadinaysaa, baadi yaa dhul aanay shaqo ku lahayn. Haa, barhebleyo war Qorilugud bay deganaayeen. Ninkayga arkaysan waxaan anigu soo joogo ben yaa reer galbeed loo sheegi baadil bay Habar Jeclo ku socotaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo dilaalkii Ceel Afweyn gubay yaa shuwaallo soo xidhay, uu salaantaa lengta soo qoray, doonaya Sacad Yoonis mar labaad inuu khiyaameeyo. I don't think so, u malayn maayo ninkaa Sacad Yoonisa 90-ka jeer loo dhaartay ee la gaaday inuu negotiation la gelayo shuwaallo, u malayn maayo anigu. Run baan idiin sheegaya. Markaa soo baxa, beentana ha la joojiyo, xaqiiqadaynu ka warramaynaa. Burcana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan danihiinnii Hargeysa yaalli, borojektiyadiinnii iyo waxa gobolkiinnu u baahnaa dirta, guddi samaysta ka madax bannaan maamulkan oo aan caaqila lahayn oo ka iyagu ka kow yahay. Mid yaroo fariidoo aan dhalay yay qabteen doraad, isagoo suuqiisaa maraya, ma yaqaano. Wuxuu yidhi, aaba meelaan hurre ku sii mari jiray yay qabteen, aan ku salaami jiray, aabbaha soo qabta oo cayn karo. Nimankan ma garanaysa? Nina ka garan maayo, dama raaco. Fallaag baa dhalay waaye. Dabadeeto maxay yidhahdeen? Bu yidhahdeen odayga naga qabo. Ya bal inankaygii bay ku diraya waa booran ay leeyahay. Isaguna ma yaqaan de. Ya been idiin sheegi maayo, taanaan ciidda iyo wax u dhegaday. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa, halkaasaan u fadhiyayaa. Wallaahi Habar Jeclo waa kala hadhaysaa oo xaqiiqaday ku wada ku kala hadhaysaa. Been hebelkay abakor, hebelkay abakor way soo dhammaanaysaa. Nin waliba degaankiisa iyo intuu la dego wax la samaysanaya. Haddaanu nahay reer Burco, reer Togdheer iyo degaankeeda waanu samaysanaya. Solomadowna hadday edab yeelan weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga barinayna. Dabataada aadan maayara iyo Habar Yoonis fiftada ka geli doonaan iyo hawlaheennii aan isla garanayno inagu. Ila idinku garan maysaan, ma garanaysaan idinku hawlaheennii aadan maanyare. Wallaahi billahi masaala solomada waa gaadhigan rarayay hadee reer wax reer Xuseen baa le ya. Marka waxaan leeyahay waa la kala harayaa. Waa inaa xaqiinnii iskuulkii Germany khayriyadii uu dhagaxa dhigay, khayriyadii museum baa laga dhigayaa, museum guriga odayaasha ee gobolka Togdheer. Sawiradii raggii caqliga lahaayee aa baabi'iseen ee idinka tegey ya ayaa ka dhigaysaa. Caaqil soo dhig madax ku tiya ma arki karo. Lamber kow ka ayaga ugu horreeya wallaahi.
Meeluu mar ninkii lahaa dee labadan daaradood wanigii idinka sheekeeyey, laba nin oo isu adeera, isu adeer, midna ilma adeer baanu nahay, midna adeer baanu ahaa, ayaa nimankii shidaalka keeni jiray weeyaan. Dee waxaan la laaminayo nimankii baa lacagaystay, waa lacagaystay, waa lacagaystay. Dabeeta iyagii baa isu uray. Afrikaan caqli male, caqli male. Nimankii ayaa isqabsaday oo baashii dee ku kibray. Adeero malaa kuwaa dharbay ka soo siistaa Eeraan, Imaaraadka keeni jireen. Dee markaasay halkan oo markaasaa Yamanta kootarabaan lagu geliya, Yamanta kootarabaan ay ku gelinaya maraakiib bilaa insurance. Nimankii waa dhergeen. Markay dhergeen ba iyaga isku soo jeestay. Aan xisaabtano, wallaahi inaanan been idiin sheegin, wax kala qabtaan waaye. WhatsApp aan ku hadli jiro labadii baan ila waa niman wax haystee, waa kibraya. Waryaada inay hebelow joog oo arrinka caynka iyo caynkaas. Adeero guddi kalay samaystaan, reerkaygaba ahayn. Xaqu qalin baa laga qaaday, min 100,000 bay shubeen oda US 100,000 waa la challenge. Kii caaqilka waxa uu dhex taagan yahay, midna waa adeer, midna waa ilma adeer. Wuxuu garan waayay labadaba jeelka ii dhiga, cid u tegi kartaana ma jiro, maca lacagtooda iyo hooyadood. Labadii buu la kala saftaa, marba mid buu tagaan yar soo siiya, ka kaluu tagaan yar buu soo siiya, kanuu tagaan yar buu soo siiya, ka kaluu tagaan yar buu soo siiya. Haye, xagay isla tageen? Wallaahi been idiin sheegi maayo, maxkamadda Hargeysa, Maxkamadda Hargeysa kala saartay oo kii gartaa oo dee inta 300,000 yaa lagaga cunay oo US. Intaasoo riig bay reerka u goyn lahay. Waa lay maqli waay. Labadii nin iminka dameer buu balan maraya, leesamadii bay iibiyeen, magaciiday ka iibiyeen, sida bay ku bayhoofayeen. Haye, kaasaa doonaya inuu yidhahdo reer baan u taliya, kala qaban waayey nimay ilmaadeer yihiin, nimay adeer u yahay oo is haystaa. Labadaba jeelkaa dhigi lahaa, sababna cid u tiki karta, cuntana looma geyn karo. Simbal ma jirto. Wuu la kala sabtay, marba mid baa 10,000 soo siiya. Hebel waa ka daraya, ka kale u tagaa 20 buu uga dhigaa. Ninkaa la soo qabto. Nolosha markaa halkaa kaa kula gaadho, aabaheed wastaa layaa, waa bilaajaho. Nolosha markaa halkaa kula gasho, bilaajaha layaa. Inaan daayay mood socod barashada meesha ka soo bilaabay. Haddaba saakaan idiin warramaya waa Ramadaan Kariim. Socod barashada halkaasaan ka soo balay reer gurigayaan ka soo galay inuu baaba yahay oo waxaas haystaan. Shaqo yar baa soo baxaysa, ku dhalay buu wadaa oo waxa laale wuxuu yahay aanu jirin. Waa kuwan kale, ma South African ba mise Ghana laga keeno? Miyaan rogmadkeeday ahay? Rogmadkeeday miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta wax waliba waa sidaa. Inta aad waxaa daawanaysaana ee aad hebel u hamranaysaan, noloshaadii iyo degaankaagii iyo dadnimadaadii aad hebel uga hamranayso, wallaahi baadan kob caleen laga soo durdurinay. Waxa yar berri waad ka gaajoonaysa, berrito waa gaajo. Ha hamran. Xaqa markuu kuu muuqdo iyo wixii khaldan sheeg, laakiinse dulmi baan ku raacayaa booran, wallahi inaanan ku raacin. Iyadaaba iga aasaysa haddaan isaado barkad yar ka caqodo, iyagaa igu soo horreynaya dadka. Waayahay, inankii yaraayee Berbera waa ninkaas Cumar baa soo saareen, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar Faarax. Inankii yaraayee Berbera laga soo laalaadiyey jarka, waxbaan idiin sheegaya maanta. Inankii yaraayee 7 jirka ahaa ee saddexdan Ciise Muuse ee waaweyni jarka ka soo laalaadiyeen ee lahaayeen waxaa dheh, wax Habara walow ka jawaabtay miyaad aragtay wax Ciise Muuse ka jawaabay? Ninkiina negotiation baa u socda, waxaa la doonay wax yar intaa ina cidan siiyo uu aamuso. Horta waxa egeg qofku markuu noocaa noqdo ee nasabadiisii wax yar waana la noolaan doonaa, laakiinse xeer weeye. Toddoba nin oo Garxaj soo waaweyn inay nin habar jecel, inan yaroo 7 jiro habar jeclaa intay qabtaan sidaasi leegu galaan. Sideed nin oo habar jeceli sidaasoo kale, sideed arabi saasoo kale. Ogaada, Waa xeer Habar Awal dhigtay oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo aaladdaa ku jiray. Markay baroorato waa lasoo hordhigaya. Ogaada, ogaada, xeerkaasi waa xeer Habar Awal xidhay. Inan yaroo sabiya oo 7 jira inta jar laga soo laalaadiyo oo Habar Awala oo layaa hooyadaa waxaa ku samee dheh, hooyaday waxaasaan ku sameeyaa dheh, hooyaday waa caynkaa dheh. Ogaada, annagu iskama soo galla aaladda. Waxa laale wax ka hadlay oo Habar Awala markaa waa ku wada socdaan dee, waayo qof baa soo fadhiisan lahaa, no matter who, ama cumaamad haysto ama siyaasi ahaado ama qof caadi oo dhaqan leh ha ahaade, ayaa soo fadhiisan lahaa. Arrinkaa Berbere ka dhacay inanka yara nimanka Ciise Musku sameeyeen waanu ka xunnahay, xaal baanu ka bixinay, kumana jirto. Nimankana sidaa ha loo galo ma jirto, waayo waxay ku wada socdeen in Habar Jecla sidaa loo galo. Habar Jeclaan haydhe, bal deeg magacaa la baabiinaya, yaa baabiinaya? Ninkaa shuwaalada xunanay dhigadhigaa gashaday dee iyo wasaqyada lagu shaqaysanaya. Maaha aniga, not me, aniga maaha. Kii dhalayna waan la hadlayaa lahaa, xitaa magtiisa qaadan maayo. Ii xidhan aa ku sugayaan, anaasan ku fadhiya. Berberana waa lay fadhiya, ogow, ilaa Ciise Muuse la soo hadlayo isku dhiignayde. Waxaan ka naxayaa Ciise Muuse waxay sameeyeen. Ogow, Ciise Muuse ay soo sheegaya waxaad qaadatay, warqoonku wuxuu yahay iyo sidaad u qaadatay iyo wax lagugu aaminsiiyey iyo inay cidinkaa u tagtay. 3 casho waa ti lagu yeedhay. I don't know, waa sugayaa. Hadhowna halkaasaa laga sheegaya waxay aad samaysay qaadatay. Ogow, daawashaanu nahay, daawashaan ahay, daawasho. Ku seexo, kusoo toos. Yaa ku seexo oo kusoo toos, ku seexo, kusoo toos. Ya intaasaan saaka Soomaalay aan ku soo gabagabaynayaa. Ramadaanna 10kii dambe aynu gelaynaa insha Allah. Hala ducaysto, hala ducaysto, ummadda Soomaaliyada loo duceeyo meel kastay joogto, meel kastay joogto ducaysta in Ilaahay quluubtiina isu soo jeediyo oo Ilaahay dadkaa idin baabiyey idinka qabto. Salaatuleyl isu soo taaga, Ilahay waa qabanaya, qafuur raxiim, wuu ogyahay dulmana. Intaa ayaynu Soomaalay aan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum